Kacdoon cusub oo dhiig cusub ku shuba dagaalkii lagula jiray ismaamulka Somaliland, oo ugu horeyso xukuumadda dowladda Puntland inay kaalinteeda si buuxda runtii inay uga qayb qaadato. Runtii lagama aamusnaan karo. Aamusnaanta laftirkeedu waxay noqonaysaa hiil. Ummadda reer waxaan ugu baaqayaa runtii halganku waa bilow, maantuu bilow yahay. Insha Allah Ilahay idinkiisna waxa weeye cidna cid dhulkooda xoog kuma haysan karto. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan salaamayaa mudanayaasha xildhibaanada maamulka dowladda Puntland iyo saxaafadda runtii sharafta lehoo halkaan aan ku wada kulanay, runtii codsiga gudbinta tacsida naga qabanaysa qeybaheeda kala gedisan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkaan waxaanu ka diraynaa tacsi, waxaan u diraynaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo shalay runtii duqeyn arxan darro ah lagu geystay magaalada Laascaano ay u geysteen maamulka Somaliland. Runtii arrinkaasi waa arrin aada iyo aada looga xumaado, in bulsho deegaankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii joogta in duqeyn aan loo meelin runtii lagu hayo. Waxaan marka mar kale u tacsiyeynayaa sidoo kale abwaanka iyo bulshadii runtii ku geeriyootay inta duqeymahaas runtii ay socdeen min bilow min dhammaad. Ilahay idankiis geerida abwaanku duqeyntaas loogu geystay waxay noqon doontaa insha Allah kacdoon cusub oo dhiig cusub ku shuba dagaalkii lagula jiray ismaamulka Somaliland, Ilaahay idinkiisa. Waana laga guuleysan doonaa insha Allah. Ilahay idinkiisaan rajeynayo 100% waan kalsoona inaan guuleysan doono. Ummadda reer waxaan ugu baaqayaa runtii halganku waa bilow, maantuu bilow yahay. Insha Allah Ilahay idinkiisna waxa weeye cidna cid dhulkooda xoog kuma haysan karto. Insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Guud ahaanna waxaan tacsi u dirayaa abwaankii ummadda Soomaaliyeed ka baxay, khaasatan familkii iyo guud ahaan SSC waa u dirayaa insha Allah Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo runtii kaalin ka geysan karta dagaalka xaqudirirka inay kaalinteeda ka qaadato, oo ugu horeyso xukuumadda dowladda Puntland inay kaalinteeda si buuxda runtii inay uga qayb qaadato. Sidoo kale waxaan beesha caalamka runtii aan fariintaa ugu dirayaa inaan la dheelisan karin amase aan la daawan karin dulmiga iyo xaqdarrada runtii rejiimkaas uu ku hayo ummaddaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee halkaas runtii lagu leynayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeye mowqifkeeda caddayso, kaalin buuxdana ay ka qayb ka qaadato dagaalka xaqudirirka meesha runtii ka socda. Runtii lagama aamusnaan karo. Aamusnaanta laftirkeedu waxay noqonaysaa hiil dhanka la jira. Marka waa inay kaalinteeda qaadataa, garab ku siisaa shacabkaasi calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya oo calankii waxa weeye gacmaha midig iyo bidixba ku wata, inaan lagu daawanin, aan lagu fiirsan baan ugu baaqayaa. Guud ahaana waxaan leeyahay abwaanku waa naga wada geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, sami khayr qab Allah naga siiyo, asna janna firdaws Allah ka waraabsho, bedel khayr qab Allah insha Allah Allah na siiyo guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.